Mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelintu ka socoto ee magaalada Ceerigaabo, waxaanay sheegeen in bulshada reer Ceerigaabo looga baahan yahay inay qaataan diiwaangelinta. Xogayaha qorsheynta xisbiga Wadani Bashiir Cabdi Xariir iyo xogayaha abaabulka iyo diiwaangelinta isla xisbiga Wadani Cabdilaahi Geeljire ayaa waxay yidhaahdeen:
Hadda waxaynu ku sugannahay Lafoole, goobtan oo ay laba sanduuq yaallaan magaalada Ceerigaabo, oo aanu waftigii ka socday xisbiga Waddani ee kormeerka u mariyey gobolka Sanaag si ay diiwaangelintu uga socoto. Runtii aad baan ugu faraxsannahay si wanaagsan bay hawshu u socotaa. Meel meesha ciladiina ka jirtana dee runtii waa la soo sheegaya, qolada komishanku waa heegan. Dadkuna way bilaabeen maalintii koowaad iyadoo ah in hawshaa ay wadaan. Annana waxaanu ku buurinaynaa dee inay sidaa isu diiwaangeliyaan haddii Ilaha idmo. Waxaanu dhibi doonaa Cismaan oo ka mid ah odayaasha xisbiga, halkanna u yimid dadka inuu ku dhiirigeliyo qaadashada waraaqda kaarka lagu qaadanayo.
Raxiim, hadalka waa intaa la yidhi. Waxaanu ku faraxsannahay dadkan dhaxanta juubaha u soo kallahay si ay kaadhkooda u qaataan oo ay codkooda muwaadinnimo ay ugu suganto inay bixiyaan. Iyaga iyo kuwa kaleba ee goobaha kala jooga waanu u mahad celinaynaa. Dadka waxay aan imanna waxaan leenahay kaadhka qaata. Qofkii uu ka lumay iman maayo, qofkii hore u qaatay iman maayo. Waxaa la doonayaa halkan inay iska diiwaangeliyaan qofka qaan gaadhay, qofkaan hore u qaadan ayaa la doonayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay siyaasi Cismaan Xuseen Kalash, waxaanuu bulshada ugu baaqay inay qaataan diiwaangelinta si ay ugu codeeyaan qofka ay rabaan.
Waxaanu shacabka dadweynaha reer Ceergaaba leenahay, waar kaadhka qaata, kaadhka qaata. Kaadhka wuxuu idiin tarayaa, ninkaad doontaan baad dooran karaysaan, ninkaad doontaan baad ridi karaysaan, xusbigaad doontaan baad dooranaysaan, xusbigaad doontaanna waad diidaysaan. Waxa weeye kaadhka qaata, kaadhkaasaa laysku dhaafay. Reer Ceergaabo iyo Sool iyo Sanaag waxaa laynoo tiriyaa dad racsiidiin oo aan kaadhka qaadanaynoo Puntland dabada ku haya. Waar waxa weye Puntlandna waxayna tari maysee, teennana aamino, aan wax la qabsanno, kaadhkeenna aan qaadanno. Golayaal fadhiidaynu ka baxaynaa, ama degaan ha ahaato ama ha ahaato ama guurti ha ahaato. Waxa weeye markaynu kaadhkeenna hello oo aynu isku filaanno, ciddaynu doonaynu ridaynaa, ciddaynu doonnana waa soo saaraynaa. Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.